Bilihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Gabiley laga dareemayey khilaafka ba'an ee ka dhex alowsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo maayarka degmada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Khilaafkan xildhibaanada iyo maayarka ayaa sababay in lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley xabsiga loo taxaabo. Khilaafkan ayaa markii ugu horreysay waxaa soo dhex gashay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo isku dayday inay heshiis ka dhex dhaliso xildhibaanada iyo maayarka, laakiinse wasaaradda arrimaha guduhu arrinkaasi way ku guuldaraysatay. Waxayna wasaaraddu markii ay xalin kari weyday khilaafka ka dhex taagan golaha deegaanka iyo maayarka degmada Gabiley ay soo saartay wareegto ay dalka kaga mamnuucaso kalfadhiyo aan caadi ahayn oo maayarada dalka xilalka lagaga xayuuminayo. Kadib markii ay warqadaasi ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa xildhibaanada iyagu mooshinka ka keenay maayarka magaalada Gabiley ay u arkeen in wasaaradda arrimaha guduhu dhinac ka tahay khilaafkani, waxayna xildhibaanadu sheegeen inay sii wadayaan mooshinkii ka dhanka ahaa ee xilka kaga qaadayeen duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Haddaba xildhibaanadan maayarka rabaa inay xilka ka xayuumiyaan ayaa iyagu ah 11 xildhibaan, islamarkaasina maayarka ku eedeynaya inuu ku kacay musuq maasuq xadhkaha goostay iyo kurtarfal awoodeed, sidaa darteedna ay rabaan inay xilka ka qaadaan islamarkaasina ay doortaan maayar cusub. Haddaba maalnimadii shalay ahayd waxaa dib mar labaad magaalada Gabiley uga bilaabmay islamarkaasina ka furmay kulamo dhexdhexaadin ah oo laga dhex wado maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaanada iyagu rabaa inay xil ka qaadaan. Dhexdhexaadintaasi ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u soo xil saartay guddi ka shaqaysa dib u heshiisiinta xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarkooda, waxaana ka mid ahaa guddidaasi xildhibaano ka socda golaha wakiilada, golaha guurtida, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Waxayna kulamo saacado badan qaatay oo ka dhacay guriga martida ee magaalada Gabiley ay la qaateen labada dhinac ee ishaya. Dhinac kastana waxay ka xog wareysteen wixii ay ku doodayeen. Sida ay wararka Saab TV helayeen sheegayaana, 11-ka xildhibaan ee isku mowqifka ahi waxay ku adkaysteen inay xilka ka qaadaan islamarkaasina ay wasaaradda arrimaha guduhu usoo ogolaato kalfadhi aan caadi ahayn oo ay ku soo doortaan maayar iyo maayar ku-xigeen cusub. Balse ilaa iminka lama oga guddidan ay wasaaradda arrimaha guduhu usoo xil saartay xalinta khilaafka golaha deegaanka Gabiley halka uu ku dambayn doono, walow ay shacabka rayidka ee ku dhaqan magaaladani Gabiley ay ka dhursugayaan go'aamada ka soo baxa khilaafkan u dhexeeya maayarka iyo golihiisa. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.